Asalaamu calaykum, kusoo dhawo taxniina socda buga 48 Laws of Power, 48 sharci awoodda. Sharciga 15aad ayaan maraynaa oo ku dhahaya "Crush your enemy totally", cadowgaaga dhamaystir, si toos u dhamaystir cadowgaaga. Qoraaga tusaale wuxuu soo qaadanayaa markii laba dowladood isdagaalaan, dowladda guuleysata waxaa looga baahan yahay dowladda kale inay meesha ugu hooseysa gaarsiiso, ay si toos u dhamaystirto, aysan half uga tagin. Balse maadaama anigu aan dowlad ahayn, waxaan ku siinayaa tusaale caadi oo real life, nolosha caadiga. Matalan baan dhahna waxaad leedahay business. Businesskana waxaa jira qof adiga kula tartamaya, kaasoo horjeeda, tartan aad u xoog weyn ayuu kugu haya. Marka chance waxaad u heshay inaad qofka businesska ka saartid. Laba option mid ayna haystaa. Option koowaad waxa weeye inaad dhahdid: "Anigu qof kale walaalkaya suuqa ka saari mayo oo businesskiisa oo aqoonsamayo, kaliya awoodda waxaan saaraya anigu ganacsigayga xoojinaya, qofka kale ganacsigiisa ha wato." Midaa waa option. Optionka labaad aad samayn kartid waxa weeye inaad go'aansatid inaad qofka chanceka maadaama aad ku heshay inaad businesska ka saartid. Haddii aad go'aansatid marka inaad businesska ka saartid, laba waxyaabo mid baad qaban kartaa. Kow, qofka inaad businesskiisa la dagaalantid, aad suuqa kaliya ka saartid, laakiin businesskiisa aadan baabi'in, suuqa kaliya aad ka saartid. Ama inaad businesska qofka suuqana aad ka saartid, ilaa iyo zero zero qofka aad gaarsiin kartid aad la dagaalantid businesskiisa. Labada waxyaabood baad samayn kartaa. Marka haddii aadba go'aansatid inaad qof kale businesskiisa suuqa ka saartid, garamaya wax kuu kalifaya, laakiin waad go'aansatid inaad qof kale businesskiisa suuqa ka saartid, waxaad ka saartaa heer ilaa uusan kasoo kaban karin qofkaas, heer zero zero aad gaarsiisa ka saar. Waayo haddii aad half uga tagtid qofkaas, kaliya waxaa ku filan inuu awoodiisa ama dadaalkiisa uu laba jibaaro, khaladka uu galayna uu ka barto, haddana uu ku arka cadowga saxda, awoodiisa dhan uu ku bixiyo inuu adiga kaa argosto, revenge kaliya inuu soo laabtay u badan tahay. Haddii aad adigu half uga tagtayna, inuu half kaaga tagayo u malaymayo. Marka haddii aad go'aansatid inaad qof kale businesskiisa baabi'isid ama meel aad banaanka aad uga saartid ama aad qof la dagaalantid, qofkaas ilaa zero zero aad ka dhigaysa la dagaalan ayuu buugu ku dhahaya. Waad khilaafi kartaa, waad waafaqi kartaa, balse haddii baad qof la dagaalamaysid, waxaa kuu khatar badan inaad qofka half uga tagtid, aad dhaawacdid keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.